Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo.
Muuqaalka aad daawateen waan u soo noqonayaa, hase haatee waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrimaha tan magaaladii Hargeysa ka soo kordhay. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo beryahanba la haystay, qolada haysatay iyo qolada difaacaysayba, waxaan rabaa inaan saf ballaadhan soo geliyo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan kaga warramo nimanka huwanta ee ka dagaalamaya halkaa iyo beriga Somaliland, sida ay u fakerayaan iyo sida reer Somalilandka kale uu fakero ayaa rabaa iyadana caawa inaan isdul taago. Waxaan intaa ka madhnayn warkii ugu dambeeyey xogahan ku siinayo. Hase haatee intaa ka horortay muuqaalka iga sheergaray, halkeena YouTube ku soo bir. Bahdii hore ee ku xidhneed haddaad tahayna waad mahadsan tahay. Haddaad naga daawanayso halka iyo Facebookna sidoo kale waa ku mahad celinaya. Intaasina waa iga hordhac. Waxaan rabaa inaan haddabal ku bilaabo halka iyo Hargeysa in hormarsan. Waxaa jiray ayaamahan ugu dambeysay arrimo kan Hargeysa ka taagan, mudaharaadaa ka dhacaya. Mudaharaadkaasina wuxuu salka ku haya Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka Hargeysa. Haddaba maayarkaa qolana way haysataa, qolana waa difaacaysa. Qolada haysata waanu soo noqonayaa, bal qolada difaacaysa waan halle. Niman yahow, ninka kanaad difaacaysaan ee weliba ha beelaysan aa u difaacaysaan, adeerow haddeer gurigiisii ma joogo. Waa nin maayara oo magaaladaa ka mas-uula, ilaa iyo ka koonaha jooga iyo ilaa iyo ka koonaha jooga waa u simay. Maalintuu maayarka noqday ee la doortay buu xil ballaadhani fuulay. Ma aha caaqil reer, mana aha qof waxa weeyaan wax kale ugu suntan. Waa nin mas-uulo magaalada o dhan isagaa ka mas-uula. Wixii daan ka daan laga qabanayo iyo wixii daan ka daan laga tabanayo wuxuuba isagay hoos imanayaan oo ninka loola imanaya waa isaga. Waana duqii magaalada ee ka arriminayay. Ninka maanta ku difaacayo ee maayarkaa ku difaacaya reernimow, waddadaadii ma haysatida, waygaaga gara waan kulehay, furaashkaaga iyo barkimadaadana soo dhoweyso. Waxa weeyaan si yaroo wanaagsan isaga seexo. Shaqadani shaqa kuu taalla ma aha, waa shaqa maayarka u taalla. Haddii la dhaliilayo iyo haddii lagu mudaharaadayo iyo haddii la boodalaysanayo, haddii samadan loo soo rinjeeynayaba, mid adiga kuu taalla maaha ee shaqa tag. Taasi waa taa. Qoladaa intaasaan leh. Qolada haysatana mid baan leh. Niman yahow, maayarka in badanba waa la jiidjiidanayo, waan arkay. Ninkan haddii si kale loo raadinayo, wax kale lagu raadinayana oo aan ka ahayn dee dhaliil iyo wax loo haysto iyo waxa weeyaan waxqabad, dee waddadeeda soo maro, waxaasaanu ku haysanaa dheh. Waa arrin wax laga gartee, waar maayaro, waxaasaanu ku haysanaa dheh. Waxqabad iyo shaqada tan iyo waxa kanaad ku meermeeraysanaysa kuma haysano. Waa haddii aad wax kale oo haysataan. Haddaa waxqabad oo haysataan waa leedihiin, waxba noomaad qaban, xaq baa u leedihiin inaad la hadashaan, xaq baa u leedihiin inaad u cabataan. Idinku diidi mayo oo dee waa la xisaabtamaysaan oo cashuur baa laydinka qaadaa. Mar wax sheegte oo laba wax sheegte oo saddex wax sheegte oo afar wax sheegte oo waan wadaynaa, suuragal maaha. Mid kale waa idiin sheegayaa, ninkan gole deegaan ayaa soo doortay. Adigu markaad codka ku dooranaysa xildhibaan buu ahaa. Halkaa waxa weeyaan golaha deegaanka ee lasoo doortay sidiisoo kale loo soo doortay baa sii doortay. Raggaasay waajib ku tahay inay la xisaabtamaan. Nin waliba xildhibaanku soo doortay dibka ha qabsado, hagaa maxaa naloo qabta? Cashuur baa nalaga qaadaay, maxaa naloo qabta? Taasaad xaq u leedihiin. Tan kalena xaq baa u leedihiin, cawda oo sheega, dhibaata kuma jirto. Waddooyinkiina sawirta, wixiina kale sida kan waxba nalooma qaban dhaha. Laakiin waxyaabaadka qaar waa gunnimo. Haddii ninka laga laalaado uun oo laga sii dayn waayo oo dibkuun la marooriyo oo la wado oo la wareejiyo, gunnima laga qaadaa. In badan baa wadeen oo waxa weeyaan dhinac walba dhagaa kaga qaylisaane, halkaa ha u dhaafina, waa idin leeyahay. Intaa wixii ka badani waa gunnimo. Halkaa iyada ah ha u dhaafina, ka dhur suga. Ilay maalin ku samayn maayo, laba ku samayn maaye. Waxaan qorshay doonaysaa, lacag bay doonaysaa, nidaam bay doonaysaa. Mar haddaa sheegteen oo cabashadii gudbiseen, dee bal hadda suga inuu ka jawaabiyo inuu ka jawaabi waayo. Markaa tallaabada kale uga gudbaysaan uga gudba. Intaa wixii ka badanina waa gunnimo, joojiya, waa idin leh. Qoladaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u noqonayaa bal hadda nimanka huwantahay siday u fakeraan ee halkaa iyo barigaa Somaliland ka dagaalamaya iyo sida reer Somaliland u fakeraan baan hadda idin tusayaa. Wax badan baan idin tusayaa maantaan tooshka idinku ifinayaa, soo dhawaad. Niman yahow, ma aragteen iyadoo laleeyahay Ceerigaabo laba laga dhigaya?
Qaybta dhinacana calankaa la suraya, calanka SSC Khaatumo waxay ku sheegeen baa la suraya, calanka jabhadda loo meeraysanayso ayaa la suraya iyagoo la soomaydinaan arag. Ceerigaabo waa la wada degaa, waa run, waa Ceerigaabo magaalada gudaheeda waa la wada degaa, waa Harti waa degaa, oo waxa weeyaan Isaaq waa degaa, oo dadkii kale Ilaahay ku dhex beerayna waa degaa. Laakiin Ceerigaabo hareeraheeda Isaaq baa ku xidhan, nimankaa Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Habar Jeclo iyo waxoogay Muuse Caraa baa ku xidhan. Meesha ugu dhow ee la odhan karo qof Hartiyaa dega dhinaca miyiga ah waa meesha la yidhaahdo Masagan weeye. Masagan waxay ka soo gaadhaan luuq yaroo halkaasoo waddadaasoo dib qarax marto, halkaa Fiqi Fuliye ka gasho. Meeshaa la yidhaahdo waxa weeyaan Masagana, hadday dhinaca galbeed noqoto iyo hadday dhinaca bari noqoto iyo hadday hore noqotoba waa lagaga xidhan yahay. Waxaan luuqaa yar ka ahayn, luuqaa yar bay ka soo gaadhaan halkaa iyadaana. Waxaa ka sokaysa meel ahaa Ceel Qoray oo dhinaca magaalada ka soo xigtaa. Halkaa wixii ka sokeeya Isaaq baa dega. Intay haddaba u jirtaa meesha la yahaa Masagan magaalada? Masagani waxay magaalada u jirtaa 19 kilomitir iyo 100 mitir bay u jirtaa. Waa 19 kilomitir iyo 100 mitir, waa marka waddada la raacayo. Marka toos loo cabiree buur iyo banaanba la dhex maro ee hab diriitaan looga saarana ee aad ku cabirayso dhinaca Google Mapka, ee hadda diriito buuraa la jirsiiyo toos loo cabiro ee aan waddo la raacin, waxay u jirtaa 17 kilomitir iyo dheeraad. Halkaasaa ugu sokaysa meel miyiya oo qof Hartii degaya. Halkaa meesha Goof la yahaa dhowr iyo 60 kilomitir bay u jirtaa. Jiidanina waxay u jirtaa, haddaanan qaldanayn, dhowr iyo 50 kilomitir malaa meelaha ah. Weli cabirkeeda ima saxna, laakiin waa ka fogtahay iyaduna. Dhinac wal oo adeegto Isaaq baa ka xiga. Ninka haddaba halkaa ka hadlaya maanta ee isku sheegay inuu yahay maamulkii jabhadda SSC Khaatumada ay sheegeen waa Firdhiye, waa dadka aaminsan Ceerigaabo labaha laga dhigo. Inkastaaba yihi Ceerigaabo SSC Khaatumo walaaca maanta wada siiyeyba, haddaynu u soo dhaweyno waa dadka aaminsan. Bal hadda labadaynu tegayna, labaha loo qaybiyaynu tegayna. Ninka haddaba ka imanaya halkaa ee dhulka intaa leeg soo jiidhaya ee kule Ceerigaabo oo bartanka ku taalla ayaan laba u qaybinaya, halkee buu rabaa inuu soo maro? Ma wuxuu rabaa dadka halkaa degan oo dhan inuu xaggan magaalada u dhaafiyo? Ma wuxuu rabaa inuu iska soo dhex maro, intuu halkaa maro qof kastaa meeshuu joogo oo SSC Khaatumaysankiisa sheegaya ku noqdo, oo ka Hargeysa joogana oo SSC Khaatumaysan noqdo, halkaa calankiisa ku sito, ka Ceerigaabo halkaa calankiisa ku sito? Ma saasuu rabaa? Ma waxay rabaa inay dadkan magaalada xaggan ka soo mariyaan? Qorshaha ay ku socdaan muxuu yahay? Bal idinku waa taase fahmadii, idinku bal waa taase fahma. Horta nimankaasi saasay u fekerayaan. Siday haddaba reer Somaliland u fekerayaan? Waxayna u fekerayaan wax nabad la yidhaahdo, nabadee, nabadee, halkanay nabadee, muus baa layga iibsan waayey, nabadee, waraaqa lasoo baalkaysanaya, nabadee, meel baan ku baktiyey, nabadee, waxbaa nabad baa la nuugaayey. Nina saasuu u fekeraya. Ninna maba qadeeyo oo ninkaa Firdhiya maba qadeeyo ilaa iyo colaad gala mooyaane. Oo waayo dadka kan uma talin karo, waxa kan ugu sheekeynaya beentaa waxa weeyaan uguma sii hayn karo dadkan haddii aanu dagaalamin, haddaanu dadkan meel iskaga jahayn. Dadku isagay ku noqonayaan, war wixii aad noo sheegaysay mee? Waanu dadka kan meel iskaga jehaya. Adigana waxaad leedahay nabad baa la nuugayaa, waad leedahay nabad baa naas la nuuga leho, waa la nuugayaaye, ma waa la jaqayaaye. Nina saan u fakeraya. Taasi waa iga taa. Daba Firdhiyo mid baan leeyahay. Firdhiyo waa xaggii shubka eh. Haddii Ilaahay faataxa mar wax kugu siiyey, maalin walba Ilahay wax kugu siin maayo. Kii aad ku dhiman lahayd baa soo socda. Waa xaggii ninka odayga ahay, kaad ku dhiman lahayd ayaa soo socda. Soo faydfaydo, soo xaydxaydo, waxaa doonto soo sameey, ama baabuur marba mid la goosta ama cirka ka soo dhaca. Oo waxa weeyaan markaad soo diyaar garowdo, sida caadigaabaan u legdamaynaa, waa isgelaynaaye. Raggu markay legdamayaan berigii hore, ninku babababa kagama sii jirin oo ninka ma ridi jirin. Waxa weeyaan wuxuu odhan jiray makaa tahay, makaa tahay buu odhan jiray. Macnaha waa ma diyaarsan tahay? Markuu dhaha waan diyaarsanay ayaa la iskeli jiray. Markaasaa ninka la ridaa, muu lahaan jirin wax cudurdaara. War makaa tahay baanu ku odhanaynaaye, markay kaa noqoto soo diyaargarow, isu keenkeen. Haddii aad naga qaaddo Ceerigaabada sheegaysana iyo Sanaagtaad sheegaysa qaado, iska daa xataa Sanaagoo kaalay gurigayga, kaalay gurigaygana ku darso, gurigayga qaado haddaad naga adkaato.
Haddaanu kaa adkaanana halkaad joogi jirtaad ku noqonaysa. Taana waxaan leeyahay Firdhiye. Reer Somalilandna waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado, ha la isku duubnaado. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.